Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, boorsadiyaa ka dafee. Marka adi tuugaa tahay moogta ama ciyaal fay caliyaa tahay, daf boorsadiiba. Haddaad dafto, waxaa ku jira istiraashooyin bes oo yar yar ah. Wax ka dhe adiga kabishi hadal haddaan kuu soo dhammeeyo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa fuumatore sense of work butano, weji aan lahayn oo kale waay. Weji ma leh, ha sheegin. Dab wuxuu gacanuu ku wadaa, gacanna wuxuu ku wadaa biyo, uu ku daaraa waxyaruu damina, uu ku daaraa waxyaru. Sifadaasna Aadan Madoobu baray, wuu samri waayey. Haddaba siraan ku siinayaa, gadaalaan kaaga sheegaa taas. Codkaaga lama maqlo, mas-uul. Codkaygii waa la maqlaa, Ilaahay wuu maqlaa, malaa'igtana way maqashaa, bani aadamka kale ee fayowna way maqlaan. Haddii aadan maqlaynin, teknolojiyada iska habee. Haddii kale dhakhtarka dhagaha tag ama islaantaada u tag. Haddii nin aad tahay, Maxamed Afraxow, suuf soo gad dheh, macnihii ha kaa gelgeliso si fiican, dhukay baa ku jira, wax ka saar dheh. Isku soo wada duub, Taliye Shub ayaa dadku wadnaha farta, muxuu samayn doonaa, muxuu yeeli doonaa, maxa ay ku hayaan. Waxaan rabaa marka xogta ugu dambaysaa inaan ku siiyo. Taliye Shub waa haysaa inuu Lafta Gareen meesha muxuu u baxay? Labuu u baxay. Kow, Abdicasiis Lafta Gareen inuu keeno magaalada Muqdisho. Marka uu keenana, danaha Xasan Sheekh Maxamuud uu fuliyo, kadibna stateka loo dabamaro, Xamar lagu xidho ama lagu dilo. Dilkaaba roomba xarigga Daljir hadday ku xidhaan, filimaanay kaa duubayaan, adoo lagu fuulaayay ku duubayaan, ma arkaysa, macnihii adoo bahdelan dadkaagay kuu soo dirayaan. Sida hadda macnihii maanta kuwa jo Ibraahim Yarow iyo maaragta, yaa akbar weyne, yaa akbar weyne, yaa akbar weyne, yaa akbar. Salbalaar mana soo weerarin, Salbalaar wax la yidhaha ma jiraan, mana soo weerarin. Qabiil ishaysta male, awliye waay dadkii meesha joogay. Ma aragtay kooya Ibraahim Yarow jawaanuu gedi jiray. Yaa juuniga ka soo kaxeeyey? Noocaasay juuni ka soo wadeen, xildhibaanay ka dhigeen. Waa awlaaddii Shariif Sakiin. Sakiin maxaa ku taqaanaa? Cirada aabi iyo daba cadhowdaaba midna caafimaad male, innaba cudurti may. Caynkaasna waxaa lagu matalay odaygii Shariif Sakiin ahaa. Shalgooyow, inkaar Allah ku rido, inkaar Allah ku rido, isagoo gowsa koofi ku xayuuqay. Hadda ma fahmaysa? Noocaasuu noo keenay. Waa ninkii 150 xildhibaan oo hal dhiman ka dhigay stateka Maryland, intuu lixdii saddex u gooyey, 10 milyan oo siistay saddex gobol. Shabeellada Hoosena 19 milyan oo ku qaatay. Say u jecel yihiin Hawiyaha Shariif Sakiin, nin fiican waayay ku leeyihin, hantidiisoo dhanna gacantay ku hayaan. Hadda ma fahmaysaa? Isku soo wada duub, saasay ka soo dhigayaan. Horta Taliye Shub inuu soo kaxeeyo, uu keeno wiilkiisii Xamar, meeshaasi macnihii danihii looga fushado. Qodobka labaad, haddii Lafta Gareen uu diido inuu adeerkii soo raaco, qodobka labaad ee Taliye Shub loo dhiibay adeerkeenna waxaa weeye in uu ogolaysiiyo Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka soo dego magaalada Baydhabo, isla markaana Lafta Gareen kafool kafool uu la fadhiisto, Taliye Shub uu la kaashado, wuxuu doonayo uu ka soo dhammaysto. Safarkaasoo Xasan Sheekh Maxamuud ujeeddadiisu ay tahay inuu caalamkana igu sawir uu ka dhigo, uu yidhaahdo: "Anigu hadde waa kaa oday nabaddii u gurguurtaan ahay, balaayanu soo wada ogow, waxoo la sameeyaan ahay, waa kaa." Intaasaa Taliye Shub loo soo diray, waana ka dheragsantihiin. Maantana Baydhabuu ka degay, si fiicanaa loo soo dhaweeyey. Soo ma aragtin? Isagoo weliba bir ku booday odayg way soo dhibeen. Haddaba waxaan rabaa hal qodob inaan sheego. Taliyo Shubkii inta aan ka daarnay oo geesiga ahaa oo macnihii sida adag u hadli jiray, Xasan Sheekh Maxamuud kawaanka malayga ku xabadeeyey, faataxa lama maraayee, haddii xabad aa soo tuurtay dabadaa xabadda lagaa gelinaa yidhi, maxaa beddelay? Laba waxyaabood baa la isugu daray. Aniga ma kuu shigshigaayo, intaan ogahay. Taliye Shub waa la sixray. Daljir iyo Damuljadiid waxay dalka ku joogaan sixir. Ciidamada Soomaaliyana waxaa weeye markay sidaan loo dhammaynayay, raashiinkaa sixir loogu daray, waxba ma diidaynin.
Dadku dad wax diidi kara ama ka hor imaan kara ma jiro. Sixirkaasi goortuu buraay ani ma ogi. Hadda ka horna lifean meeshaan idinkula wadaagay. Niman Hindiya laga keenay oo niman ah oo naase waaweyn leh, naasahooda caana ka da'ayaa la keenay niyow. Qaarna kookayaal baa laga dhigay, cuntada loo karinayo ciidamada iyagaa u karinaya. Mararka qaarna taaliil baa la samaynaya, xarumaha lagu daadinaya iyo xafiisyada iyo meel walba. Ma arkaysa macnihii Damuljadiid aanay hore u joogin oo ma arkaysa hadda macnihii markay qabsatay shaqo badan baa socotay. Xasan Sheekh Maxamuud markii la dooranayay Axaday ahayd, Sabtida iyo Axadda macnihii kala wareegooda 30 idaad baa gurigiisa lagu qalay. Yaa igu beenin kara? 30kaasi idaadna waxaa weeye waxaa lagu daadiyey baddaa lagu daadiyey. Waxaasi ma diin Ilaahay baa? Hadda ma fahmaysaa? Waxaasay ku dhaqmaan, anaa hadda kuwa caddaynaya. Sidaasi awgeed Taliye Shub waa la daandaamiyey, waa la habeeyey. Lacagna waa sixir, iyadana waa loogu daray. Isaguna hal dhibuu qabaa oo lacagta markuu arko wuu ishilmaamaa, dhibaatadaasuu qabaa. Aaraareedii markuu ku jirayba Shaati Guduud wuxuu dhihi jiray mahadna ma fiicna, mahad la'aanna ma fiicna, waa balaayo soo taagan, wax walba uu qasi waxay toosnaayeen 2 shilin daraaddood. Marka horta macnihii hunguri weynidana waa loo dhashaa, laakiin isagoo hadda 60 sano xagga u dhaafay, 70 sano jir ah, maxay u taraysaa? Lacag kuma yara, mushaarkiisu waa $40,000. Geel buu leeyahay Taliye Shub, haddaa ogtihiin. Ninkan taajir waay, faqiir ha u malaynina. Hadda ma fahmaysaa? Waa nin taajir ah. Haddaan runta kuu sheego, cimrigiis wuxuu cuni lahaa iyo ilmihiisi wuu haystaa. Maxaa waalaaya? Waxaa la rabay inuu maanta maslaxadda dadka ka taliyo. Dadkan way dulman yihin u jeedaa, Qur-aan isaara uu yidhahdo. Hal baan kula dardaarmayaa marka ehelka Taliye Shub iyo Digil aw Mirifle, waxaan u sheegayaa ninkan Qur-aan saara. Qur-aanka wax walbuu ka adag yahay, waxaa weeye iskaad buu ka daran yahay, waa xarig aan nudgo lahayn. Ilaahay kaasuu noo soo dejiyey, adduun iyo aakhire isagaa lagu liibaanaa. Ma arkaysa nin Qur-aan akhristay ma qado, waxaa weeye Qur-aan hortii lama liibaanin. Ninkaasi hadduu Baydhabo maanta idiin yimaaday, waxaa weeye Qur-aanulkariim ha la saaro oo macnihii inta loo qubeeyo, loo weyseeyo, ma arkaysa macnihii salli lagu fariisiiyo, macnihii Qur-aan horta ha loo qabto maalmo, ha lagu tufo, toos ha loogu tufo. Aniga sirtaasaan ku siinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareen ha la ii keeno ama aan la kulmo, wa ilaa wa ilaa inaan is aragno weeye. Muxuu u leeyahay? Sababta waan kuu sheegay, laakiin sabab kaleoo qarsoon baa jirta. Inta aan ka ogahay, waxaa loo soo dhiibay sixir baa loo soo dhiibay. Waxaan ku dambaabi karin aniga macnihii sixirka ma Hindibaa usoo dhiibatay oo macnihii cidda samaysa ma Hindibaa, ma Bakistaanba, ma Masaariba, anigu ma ogay. Laakiin sixirka wuu kala martabad badan yahay. Mid waxaa jira ninkii naagta lagu kala furo, qoysaska loogu talagalay. Mid waxaa jira, ma arkaysa, macnihii dad lagu dilo. Mid waxaa jira qofka macnihii jacayl lagu abuuro. Mid waxaa jira macnihii dowlad lagu burburiyo. Mid ummad dhan macnihii dowladnimadooda lagu wareeriyo. Waxaan u malaynayaa Soomaalida in sixirka dowlad isagaa kala jaamacad ah. Soomaalidu inay sixran tahay aad mood markaa u fiirisid xaqiiqdii. Marka si kastoy ahaataba sixir baa loo soo dhiibay. Waxaa lagu yidhi Lafta Gareen ku salaan nimankan qabuuraha la soo baxayna yaa lafaha bani aadamka. Hadda waxay ka xishoodaan haba yaraatee ma jiro. Ilaahay xarigiisa way gooyeen. Dhiigga dadkay xalaal, qofka dhiigga bani aadamka hadduu xalaashado daadintiisii, dee Ilaahay kama cabsanaayo. Walaalayaal, ma isku diidannahay? Dhiigga bani aadamka muslimka waa macsuum. Xataa gaalka macno daro uma daadin kartid, xayawaanka macno daro uma dili kartid, naf ma goyn kartid. Dhiig daadintu macnihi aad bay diinta meel adag bay ka istaagtay. Marka dadka maalin Ilaahay keena qaraxyo, mushino, boqolaal askari in la dilo, la laayo. Fiiri dadkaasi macnihi qof gurigiisa in lagu dilo, lagu qabsado caadaystay, sixir miyay ka baqayaan si ay xukun u joogaan? Shaydaanaaba daba joogee. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareen ha ogaado ama yuusan ogaanin, sixir baa loo soo dhiibay. Waxaa lagu yidhi gacanta geli oo salaan ama korkiis taabo. Mar haddii la taabto wuu ku hogaansamaya, marka dhaadhaan buu noqonaya. Horta ma arkaysa Lafta Gareen ama Xamar ha yimaado ama Baydhabaha loogu tago, dooqa isagaa iskale, madaxweyneheenna waay. Laakiin brobaganda ma ahan. Sirtaasaan rabay inaan idiin qarxiyo. Sixir baa loo soo dhiibay. Waxaan aakhiradeeda u gadan karin, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud sixirka loo soo dhiibay cidda u samaysay Daljir way ku dhaqantaa, laakiin cidda u samaysay anoo dabagal ku jira a waqtiga igu dhacay lifekan soo gala hadda.
Welina waa sii raad jooga. Haddaan noolahay waa keeni doonaa cidda macnihii usoo samaysay sixirkaasi. Villada waan ku jirnaa, xasharaadkeena sidii ruuxaanta oo kale ayaan u dhex joognaa. Suufiyaashu waxay yidhahdeen Sheekh Cabdulqaadir dhulka taakataako ugu jira. Annagu dhihi mayno dhulka taakataakaan ugu jirna, lakiin xafiisyadan taakataaka ugu jirnaa. Qodobkaasi waa iga haysaa. Taliye Shub ma kusoo guulaysan doonaa qorshaha uu baxay? Ha iyo maya, dib aan u dhigi doonaa. Marwada sharafta leh ee madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu dhalay Jenaraal Taliye Shub waxaa la yidhaahdaa Marwe Samsam. Gabadhaasi waa gabarh caqli badan, waa gabarh geesiyad ah, ma arkayse macnihii aragti.